Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kale toole, insha Allah. Maanta waxaan noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida Kheyrta u samaysa buskudka ciida sanadkaanito, insha Allah. Buskudkaas oo ah buskud fudud, qasidana ka shabaha buskud aan hore usoo geliyey 3 sano ka hor, oo aan waxba lagu darin, caano iyo midna iyo biyana, oo sidaan hadda aa ujeedaan kusoo baxay, maasha Allah. Laakiin sidaan keliya kuma sirfireyn doone. Sidan waxaa waaye nooc yani oo aan ku bartay aniga, oo dadka aniga baray cadaankaas igu bareen. Laakiin dadka qaarna waxay rabaan cadaanka ma cunaan Soomaalideena, asagoo gaduudiyey iyo asagoo sidaan ahba, labadaba insha Allah waa arki doonaa qaabka iyo sida uu kusoo bixi doono, haddii Allah raxmaan karina. Maxaan ka hirgelinay? Sidaas ku hirgelinay. Waxaan soo qaatay, maxay ahayd, saddex xabo ukun ah. Waxaan soo qaatay rubac subag ah, adiga 250 subag meelahaas ah, oo aad u dhalaa, yani temperatureka guriga ah, oo aanan dhalaalinin. Waxaan ku daray qaado weda weyn oo ah, maxay tahay, carfisada oo faniilaha ah. Waxaan ku daray qaado baking powder ah. Waxaan ku darayaa adiga lix, shan qaado camal, toddobo, oo intii adi markaas sida way kugu filan tahay, oo sokor ah. Waxaan ku daray cusbo yar oo far iyo suul ah oo been ah. Biyo maleh, caana maleh, wax kalena malahan. Waa ukun iyo subagaas fadhiya iyo sokor bes. Intaasaan waxaan samayn doonaa, insha Allah, aan isku qasaya hadda, waan isku soo baabi'inaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda maxaan sameynaa marka? Hadda waxaan sameynayaa burkiaan ku bilaabaya. Marka burka markaan ku bilaabo, burka tartiibteeda aan wadayaa, nus nus koob aan ugu darayaa. Burka cabirkiisa muhiim maaha, waxay ku xiran tahay ilaa aad ka hesho yacni cajiin aad u baahan tahay, yacni oo kuu noqon kara buskudka xaaladiisii, oo aan faraha kaaga dhagdhagaynin, qoyaan lahayn, oon sticky ahayn, oo liisha ah, insha Allah, sibibax ku ah, yacni aad ku wadaysaa burka. Waxaan isku soo noqonaynaa markii aan burka soo dhammaystiro. Waa soo qasayaa ilaa aan ka helo bur sidan ah. Okay, waa kanaa burkaygii marka sidaan ah. Hadda maxaan haystaa? Saxan oo aan soo saarta warqadda foornada, saxanka foornada. Waxaan goosanayaa cad. Cadki markaan goosto, gacantiidan kuskuusayaa. Gacmaha markaan kuskuusana, waxaan saarayaa saxanka, insha Allah raxmaan. Waa kana marka saxankii. Saxankaana kusoo wada wadaya anoo kala fofogeynaya, insha Allah, si aan hadhow istanbalka ugu samayno. Marka waa kana hadeertaanita markaan hawsha badankeedii soo qabtay, sidaanuu kusoo baxay. Laakiin weli faanoo la faraka muuqadna, maxaa yeelay ma saxna busudkaygu, mana waxaysna, insha Allah. Hadda maxaan ku sameeyey marka? Waxaan haystaa istanbalkan hadda aad ujeedaan, oo aan hadda xabadii aan ku bariiqin doono. Markaan ku bariiqiyana, waxaan ku samaynayaa, maxay tahay, gacantiidan kaga soo fujinayaa, maxaa yeelay aad u dhexgelayaa. Marka waa inaad gacanta ku caawiso, mana ku dhegi karo, isaga dhan wada subag ah. Sidaasaan kusoo wadayaa. Maxaan sameeyey marka? Geesihii buskudka dhanaan kasoo sharaxay. Okay, buskudka saan markuu yahay oo xabadii weyn oo kaleeto leh, geesuhu wuxuu kaa yeelanayaa faraqyo ama faraqyadu kaa yeelanaya. Maxaan ku sameynayaa? Waxaan qaadanayaa bahalkan wax lagu jaro, dhexbartankan kaga waxaynayaa, isaga dhan inta dhexda ah aan kasoo jarayaa si uu u sinaado hareeraha dhan. Marka hadda waa cunayaa. Buskudkayga saasuu liisha qurux badan ku noqday. Marka hore kow idi tusaayay sidaa maahayn. Hadda waxaan sameynayaa, foornadan geynayaa. Foornada markaan geeyana, waxaan u geynayaa 200 oo centigrade ah, 12 daqiiqo ama 13 daqiiqo. Kadibna waa diyaar, insha Allah. Wuxuu kusoo bixi doonaa sida hadda aad arki doontaan, haddii Ilaahay yiraahdo, sidaanito, maasha Allah. Ani xaggayga waa bisil yahay, sidii aan ku bartay, waa diyaar bisayl ah ya. Laakiin alisku haystaa marka, laakiintu waxay tahay Soomaalideeni yani qofba si uu jecel yahay. Aniga hadeertaanito waxaan rabaa inaan saan asoo ah aan sida cunka camal u isticmaalo, oo aan saaro shukulaatada aad ujeedaan hadeertaanito, oo aan soo dhalaaliyey, bacaan kusoo shubtay. Inta yarta ah ee kuuska ah aan ka saarayaa, waxa yaraan qaadaya, talaagadaan geynayaa, talaagada ama meel qabow. Markuu xoogaa shukulaatadii ay dhegto, ay meeshii ku dhegtana, markaas waa sarfiireyn kartaa, dadkii waa u horkeeni kartaa, asagoo sidaan hadeertaan aad ujeedaan kusoo bixi doona, insha Allah. Waa kanaa marka isagoo maasha Allah noqday, xoogaa soo qaboobay, yacni cajiib ah. Yani markaa cunaysid aa ku shakinaysid, cun miyaa mise ma aha, oo maasha Allah tabaaraka Allah, meesha taa waxaa rabtaa ka saari kartid, maasha Allah. Marka waxaa waaye saxan kaleeto labaad waxaan ka dhigay xaafadda dadka aan cadaanka jeclayn sida ay ku rabaan, insha Allah, sida ayay ku rabaana. Foornada lagu daahiyey isagoo madow ah, yani isagoo maxay soo guduudiyey oo biseel ah oo qababax qababax noqday, oon sidii cunki u kala daadanin, laakiin mar walba yani maasha Allah ah, oon laga sheekeyn karin. Waa kanaa nimcaa Ilaahay mahano, maasha Allah mahano. Ilaah adaana siiya noo saa'id intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.